Dalkan taladiisa waxaa iska leh inta caqliga saaxiibka u ah dhammaan ee leh caqliga Soomaaliya hore u wadayo, meesha ay joogtay hore uga dhaqaajinayo oo aan dib u celinayn. Cabsida dadka lagu beerayo ee la leeyahay balaayaa dhacayso, cirkaa soo dumayo, dictatoriyadaa samaysmay, dibaa loo noqonayaa, waa la isdilayaa. Walaal, taas ma jirto, la isma dilayo. Soomaaliya dil way ka soo noogtay. Maanta waxaa la dilayaa kii dadnimada iyo dowladnimada iyo diinta iyo dimuqraadiyadda aan aaminsanayn, waa midka dilka mudane. Mid shacab ahoo ra'yigiisa jidka la taagan dil ma mudna. Kuwa qowlka xurriyadda sida xun u arkay ee caytamaya ee waxaysmaya weli waxba looma qabo. Intaba ay shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku ahayn oo nin Cali la yidhaah iyo gabar Caashe la yidhaah iyo nin Jaamac la yidhaah ay aflagaadaynayaan, ahlan wa sahlan. Waxaanay adinka idinka dhimin aflagaadadu, midkaad aflagaadaynaysaan ka dhimaysa hor u socda. Laakiin ninka qoraga soo qaadanaya, waxbaan dilaya, waxbaan ka dhacaya, balaayaa dhacaysa dhahayo, in la hor istaago oo aan ra'yigiisa laga leexdaan qabaa. Walaalayaal, caalamka aad iyo aad ayaan rabaa inaan u adkeeyo. Caalamka maanta Soomaaliya waa u heelan yahay. Wixii aan rabnay inaan qabsanno inta badanna waana lala qabtay, inta dhimanna in nalala qabta ayaa diyaar loo yahay. Laakiin waxaa jira wax caalamku aanu noo qaban karin, wax caalamku aanu noo qaban karin oo annaga bes ay tahay inaan qabsanno ayaa jira. Waa dowladnimo. Caalamka dowlad nooma dhisi karo, dowladna nooma keeni karo. Caalamku wuu nakaabi karaa. Booliis baa dhisanaysaan, maxaa u baahantihin? Tababar waa kan. Qalab baa u baahantihin, waa idin siinaynaa. Maxaa dhisanaysaan? Ciidanka xoogga dalka waa kan. Maxaa dhisanaysaan? Dastuuraa samaysanaynaa, waayo aragnimadaanaan idinku kaalmaynaynaa. Maxaa intaasoo, maxaa miisaaniyadda iyo budgetka maa idinku yar? Ha, waa idin kabaynaa. Intaasoo dhan caalamku wuu noo qaban karaa, waanu noo qabtaa, laakiin dowlad nooma dhisi karo. Amniga maa idinku liita? Ha, ciidamadiina amniga weli ma xoogaysaa, ciidamo amnigaan idin siinaynaa. Laakiin waxaasoo dhammi waa kab, dhikan ma aha, waa kab wax noo kabayo, waxaan annagu qabsanay ay kabayaan intaasoo dhan. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay aan shaqo qabsanno. Shaqooyinka aan qabsanaynahayna ididiiladooda iyo wanaaggooda maanta booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidoo dhan ayay ka muuqdaan inaan qabsanno. Hay-adaha amniga guud ahaan mas-uuliyadda amnigaa wada saaran, laakiin haddana mas-uuliyadda amniga waa sii kala leeyihiin. Kuwa cadowgaa loo diray, kuwo kale muxuu ahaay cadowga kiisa hubka sita ee duulaya ee wax duminaya loo diray, kuwo kale waxaa loo diray cadowga kiisa wax maleegaya ee dadka ku dhex jira ee fidnada ku dhex jira inay dad ka soo dhex qabtaan, kuwo kale waxaa loo diray kii edeb darooday ee sharciga inta la horgeeyey inay hayaan, ay soo hanuuniyaan oo ay soo dhaqan celiyaan, ay muxuu ahay wacyigelin u sameeyaana loo diray. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed maxaa loo diray? Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa shacab, shacabkaana loo diray. Maxaa loogu diray? Inay ciqaabaan, inay dilaan, inay waxeeyaan ma aha, inay u gargaaraan waayo. Naxariis badan inay u muujiyaan waayo.